Waaba waa suuq weyn oo shopping center ah. Maxaa idinku dhacay? Ma aha dukaamada halkan.
Ma laha qof private ma laha.
Abaayo, hadda waxaa dhahaysa dee adinka 20 sanaa joogtiin waa yarta aba.
Dowladdaa leh.
Aniga ka badan baan joogaa, waana aqaanaa law and regulation of this country.
Way doodaysaa, beenay ku doodaysaa.
Fiiri Meeshaanayto Hodan Online 10 famil oo Ingiriiska ku nool lacag lacag meesha
Qofka dukaanka caadiga u furtaa 10,000 soo gelin.
Wallahi inayna 10 kun soo gelin.
waxba kuma hayso.
Haddaad islaam tihiin 10 baan soo gelin oo 20 baan soo gelin xitaa. Hodan way taajirtay abaayo, wallahi inayna idinla jaakadayn mana aqaano oo hadda qof aan difaaci maaha laakiin
Qofkaaga may ku taajireen marka naaga dhuqlays orda baxtag wax soo baro.
Abayo, horta waxaan yaabanahay naagta sug bal aan ka daba oo businesska meesha laga gagadayo keliya ma lacagta dadka ka soo gasha.
Coach school. Waddankaa saas ku joogtaa.
Annagaba waa soo taaganahay, mana faana. Waxaa ku faanaysa hadda naag kalaad anaka nooga rabtaa inaa naga dhaadhacsiiso lacagay leedahay.
Waddanka maba taqaanaba.
Fartuun iyo Sahra Leyla iyo waa idin salaamo.
Naa lacagta meesha Meeshaanayto lacag laguma haayo, labada dirac lagu gadaayo. That is not how to make money. Ilaahay ka baqa. That is not how to make money.
Waa idin salaamo Fartuun iyo Sahra Leyla iyo Aqli iyo Salmo, waa idin
Waan kaa qaadnay walaal.
Saara Leylay, qofka dukaanka isbaa kaa qaadaba.
salaamo.
Qofka dukaanka maaragtay, qofka dukaanka iskale,
Sahra Leyla dukaamii cabaayada iyo diraca waxaa noolagu
Haa.
qofka dukaanka dukaamada caadi suga baa is dhagasana dumar bilaa soo dhan.
business woman astaqfirullah.
Qofka dukaanka caadiga iskale oo moolkaas oo kale, sida hadda Small Heath oo kaleeto, qof oo waxaa iskale abaa muudgal xabiibti Salma, qofka moolkaas oo hadda Small Heath oo kale qofaa iskale oo private waay. Furaha waxaa ku dhiibaysaa malaha 10,000 ama 20,000 ama 15 baana furaha ku wareejinaya. Laakiin Southall ma aha, waa meel charity ah oo councilka uu leeyahay oo lacagta qashinka iska bixinaysid and every dayna £20 ay taha. Waa vegetarian.
Waa la socdaa hadda naagahan jaahiliinta oo u maleeyaan inay wax yaqaanaan.
Wax ma bartaan.
Fiiri.
Cabaayada 10,000, 100,000, 100 baan la gadaa.
Fiiri, qof oo gadaayo cabaay, yes, lacag way samaysataa, been ma sheegayi, but 10 famil marka aniga igula tilmaamto Hodan Online maalintaas kaama ogolaana. Abaay, waa tanaa isku roon way fadhidaa, aniga waan fadhiya guri qof hanti leh anagoo ku faanayna hanti aan leenahay meeshaan ma nagu aragteen? Waan yaabanahay anake.
Ushaa gurigaa gadatay.
Ah, iskuraanba way fadhidaa, waa tana guri ay leedahay.
Guriga leedahay.
Haye, ma ku faanaa anaka? Waa iskuraanay kasoo bax qolka, kasoo bax bal buudka walaale, waan
Maya. 8,000
Maya.
yaabanahay.
bishii soo gasha kulaha.
Ya maya, qof wax haysta walaala ma faano. Qofka aan faanayo haddaa aragto show dhigaayo, he don't have nothing.
Thank you.
Anaa hadda ku dhahayo.
Thank you, thank you.
Yeah.
Wakasa waxa lagu faano meesha hanti bay naga haday, way hanti badan tahay. 10 famil bay ka yaa ka hanti badan tahay meesha. Haddaan anaka hadda banaanka isu soo dhidhigno, do you know how much we got in our account?
Waa charity.
Waa waalan tahay walaahi billah, Soomaali way waalan yihiin.
Wax maba akhriyaan banaagaha moogta.
Uf.
Qasqaska qasqaska iyo qasqasay luuqa ku gado.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.
Wacalaykum asalaam.
Subax wanaagsan abaa.
Saaka qaali dhaanta saaka maxay tahay? Waa la yaabay dumare dumare. Yaa.
Abaay, waxaan ka hadlaynay naagahan gondobka ah ee minyarooyinka ah ee 24 sac.
Masha.
Anu minyaro waxaan u aqaanaa inay tahay gondob.
Miyar waxaa u taqaanaa inay tahay maskax quruntay. Haye, ku soco.
Maskax quruntay oo urtay yaa.
Way soo Fartuuna waxaa maqlay way soo qaylinaysaa, ninkii baa naag kale ka shukaansaday.
Maskax urtay. Ninkiiba ninkii maba imaaninba, uurka soo ugu yeela maba soo noqonin. Maxaa shala wara waxaa laga keenay.
Waxaa la yidhi number fourkii baa la rabaa in la xiro, xantaa idinka dabageynaa.
Haye.
Naagtii number fourki bay heshiiyeenaa la dhahaa in la xiro oo markaasaa codkii hadalkii uu ka gaabsadaa la yiri. Naagtan wuu soo wicwici waayaa la yiri, waa isla oloshaa la yiri. Naagtiisa kaleeto oo ilmaha u haysana colay ahaayeena ebel markay tiri ahaa la dhahay ninay shukaasata markoo maqlo xuf intou dhihi tiri gabaray jaar yihiinaa sheegayse, waxay jaar yihiin naagta America. Haddaba maqlo naagtii aa nin shukaansanaysa Hodanoo isla soo sawirinayo, Hodan sawiradii hala soo dhiguu dhahay, anii ada sawirada ahayn waa ku karbaashi jiray. Tiina waxaa la yidhi hubkii way dhigtay, dagaalkii badnaay ay ku haysay way joojisay, hadda friends ay noqdeen asiga. Laakiin hadda waxaa la yidhi booska number 5 buu rabay inuu xiro. Marka waxaa la yidhi shukaansiga bariga dhexe u sida four number four, number four buu rabay inuu xiraa la yidhi.
Number five ah meesha diin ma taale. Ah, saas.
Ay helay waa laga gaabsadaa la yidhi. Rajadii ay lahayd iyo meeshii ay u socota dhan waa weysaa la yidhi. Hod America inay u guurtay rabtaa la yidhi. America inay u guurto, America ii wadaayo ku faani jirtay.
Ee America naagoo keenaa ku qoran.
Maya, asigaa meesha kugu biilaayo ku faani jirtay. Iyada gabadha maadaama ay horay ay gabar kaleeto intay qalbiga jabisay ay ku faa'iiday, ay Ingiriis ku timid, haddana waxay isdhahaysay kuwaana qalbiga jabiyo, haddana faa'iido tii kasii badanaa hele.
Haa.
Laakiin maalin walba lama faa'iidaayo, fahma ma faa'iidada maalin walba maaha.
Haa, ilaa shalayta waxay ilmaha u tutusaysay.
Mar haddaa filaadi
Waxaasay ahayd.
Yes.
Meeshaas labada calantaala waxaa lagu leeyahay guur bilaay adeeg adeeg
Yes, waxaa la number four, waxaa la number four.
Waa idin salaamay gabdhow, malay maqlayaa?
10,000 maa ku soo gasho dukaanka?
Maxaa tira baay?
Waa idin salaamay, malay maqlayaa?
Adeeg 10,000 oo doolar maa ku soo gasho?
Kun xataa ima soo gasho, sheekaa ku haysa.
Ya.
Kun xataa ima soo gasho wacdal.
Waa kaas saxde.
Hadda dukaanka kira kuu yaaya adiga weliba 1000 iyo 2000 iyo 3000 oo kuu yaa laga yaabaa.
Wallahi cajaa'ib waa cajaa'ib. Horta fiir, waxaa idin sheegayaa.
Waa kaasaa qofka rugta sheegaya, waa kaasaa Ilaahay ka baqo.
Waa dukaanka ayada Weliba waa kuwa hoolalka private-ka oo 2000 ay ku kiraysataa ama 1500.
War idin sheegaa, wallahi been idinma sheegaya. Adduunkan horta sideedaba waxaan la yaabanahay walaal horta faanka faanka muxuu tiraa?
Naagaha Soomaaliyeed wax ma bartaan.
Faanka muxuu tiraa? Dumar baloo kale inta la iska noqdo miskiina oo halkaa iska fadhida ma iska dhawaan dumarka wax gadgada.
Exactly, runtaa waa abaa.
Waa idin salaamay, in yar
Wallahi caadi.
Dukaan haddaa leedahay 10,000 ku soo gelin dee aniga war warkeeda
isiiya, malay maqlayaa?
Xaaraan ay tahay, xaaraan ima soo gasho.
Warkaasaa hadde qofka runta Ilaahay ka baqaayo taas waay.
Mi maqlaysiin?
Hoy, hoy, Saara Layla waa naag nurses ah, naag gabadhaana waa gabar maxaa u shaqaysa. Kulli dad shaqaystaan aanaya hoy, orda shaqaysa adu wadankiyaa joogaaha leeda waxna ma taqaanin. Dhulalka jaaratiga iyo dhulalka la leeyaba ma taqaanin. Orda wax soo baro damiya daba ka dhuusta eh.
Ani maba la tirsadaba abaa qof oo
Dadkaan wax qorin waxna akhrinin waa.
Haa, iska dhaaf.
toban kun kulaa prime ministerkaba ma soo galay dadkii dukaanka, dadkii dukaamada ownerka ka ahaa ee kirada private u kuraysanayay aa waxba ku dhooya kunna ma soo gasho. Cabaahidaha lagulaa 200 iyo boqolaa lagu gadaa.
Aa, 10,000 kusoo gashaa a week, 10,000 kula
Aya ku soco Salma gabadha ugu qoran.
Marka xafad waa idin wada salaamay, codkayga waa maqlaysiin oo malaynaa.
Weliba gabdhaheena Dumar bilo iyo dadkii businesska bilaabo waay, dumar bilo iyo dadkii businesska bilaabay waay oo Facebookyadii adduunka caanka ka ahay ma faanayaan gabdhaheena dumar bilo iyo gabdhihii
Haa.
Ani waxaan bilaabay 2006.
businesska bilaabo maasha Allahda ahay.
Mi maqlaysiin? Mi maqlaysiin?
Dumar bila suga baay Salma. Dumar bila waxa waaye dadka dukaanka inta kireystay furaha markay ware ay soo qaadanayeen 20,000 ay furaha kusoo qaadeen, 3000 kiro ay dhiibaan oo brefada oo qof hoolka brefada waay. Meeshaana waa meel dhul jaarati ah waa soco baay Salma.
Abaa iskuula gal rabaay, may maqlaysiin?
Haa, ku soco.
Aa, ku soco, ku soco.
Gabadhaan caynaysa oo nijaasiyaad yaho nagu dhahaysa maxay ahayd gabadhaan? Waa inoo caynaysaa, subxaan Allah.
Waa Waa mid been noo sheegaysa oo dhahaysay
Muud geliya. Walaal horta
Sayniya ka sayniya.
toban kun baa toban famil.
wax yar isiiya, waa idin salaamaa dhammaantiina.
Aya gabadha iskuulka u socota siiye aya ku soco.
Haa, in yar isii, kheyr Allah idin siiyo. Horta wax difaaca dadka heeyo ilaa xalay ilaa shalay. Shalay horta qolka la keenay waan joogay gabadhan waxa inaa codkayga maqlaysiinaan jecelahay, sorry.
Waa maqlaynaa.
Si fiican ku soco.
Xabiibtii, horta isdifaac ma soconayso. Runtana hadalka haddaan laga sheegin beenaa ku laaban. Gabadhan waxay ahayd qofaan ogeyn maanta Soomaaliya ma jiro, ilaa Masar ilaa up to now, wixii hore iyo wixii dambaba. Shalay gabadhaas xanuunka qabtay, say u jaraysay, ay u waalatay, waan qaraacmay. War waxaan is iri gabadhan waxaan ninka ka weyn maxaa qaldan? Darad leefkeedana waan daawanayay. Adiga comment hadda fiir, ciyaalka xaafadda adaa qolkan kuu furay, commentaa lagugu soocay, muuda iska gelin kartaa mise waa been?
Waa run maxanaa.
Ninkayga codka waa arkayseen. War ilaa hadda waxaa la gaaray in la difaaco, in lala dhuunto, ay soo orodo, ay tiraahdo cilaanka arka. Gabar Soomaaliyeed aan caraf isticmaalin oo cilaan marsanin oo guri qurux badan ku jirin, Yurub hadday joogtana waan wada joognaa ka fiican tahay, Soomaaliya markaan joognana ka fiican tahay.
Walaalahay Kulaha alla naaguhu.
Maa jirin. Marka maya, gacmahayga arag, cijiyahayga arag, qaata yaana cilaan marsanin gabar Soomaaliyeed. What is happening? Waxaan gobolada ka yimid maxaa waaye?
Ala, ani shalayta shaqaan ku jiray saa u qoslaaye.
Ani madaxa i xanuunay. Walaal, muxuu jooga cilaan? Muxuu yahay abaayad xun oo la xirtay oo balastiig ah? Gabadhan weligayba magacana aan qurxiya, wixii raggay daban jirtay waa looga daba yimid. Dagaaba dagaa dagaa la yiri. Gabdho badanay ka oohisay, hoosteedayna ka kacday, Ingiriiskeena dhex taala filinkeeda. Wallaahi hadduu qof xanaaq u dhiman kara, war waa lagu filanqeey. Waxaa tahay youtubered, waxaa tahay qof caan ah, maa ka dhaadhacdid qolka? Meeg ay qaadato, meegan qaadanaya ii dhiibaa, meegan yeelanaya siiyaa. Naagtii weyneedoo meesha ugu weyneed malaacidaanaydo ah soo fuusha, tukalaha soo fuusha, ilaa dhiigga wuxuu noqdaan kudha 280. Naagtan naag aad iyo aad walbaad gabdhaha waa isla guursa, ragga wuu la guursadaa. Guurka Soomaali ceeb ma ahan, afar uu guursadaa ninka Ilaaha uu baneeyey. Laakiin sidee lagu guursadaa adoo gabar yar sheeganayo, wax bartay, oday Allahu naxariista walaalkayga jannada hageeye, maxaa kuu geeyey? Waad guursatay soo maahan? Xayaato ku guursatay, maxaa haddana waad boodday, haddana mid kale kuu geeyey. Adi odayaashan maxaa ku daba dhigay? Anoo cimrigaan oday xunxun oo
Dadka naagaha le maxaa ku daba dhigay? Taas waay meesha waxa taalo.
Wili sabab Sabab Maxaan u karkare?
Naagaa ku gashay, haddana adaa oynaysa, waa lagaaga daba imaana Ay.
Maxaa u karkare? War gabadhaas hadda stroke haduun xalay ku dhicin, weli way taaganta. War maalin dhaweed sawirka ninkeeda nin kalaa lasoo saaray oo lacag tahriib isku haysto, qol hoosay fadhide. Maaha 24 hour qolalka waaweyn ay tagtaa, idinka idinma maaha 24 hour qolalka waaweyn ay tagtaa, idinka idinma way saaran tahay. Maxaa waalay? Maxaa xanuunjinaya dad meesha? Dadna way soo weeraray ku socdaan oo ayday difaacayaan.
Iskuroonay mugdiyaa kaamarada amay kugu furataa, mugdiyaa gashee.
Ma aniga?
May, iskuroon.
Iskuraan way
Inaadan muudgal haa. Marka xabiibti, naagtan naag wax ay tahay waxay gasho malahan. Waa ganacsato, waa qurux badan tahay, way ka dhac. Gabar gabar ka qurxan ma jirto. Naag kastana way shaqaysataa, sharaf ay leedahay. Laakiin maxaa gabadhan ay tahay? Muxuu historygeeda yahay? Historygeeda waa meel xun ool, meel kasta way ka dayacan tahay. Wax ay gasho ay guddo malahan. Hadday nin guursato, ninkeeda may haysato. Commenti laguu soo qoray, maxaa hiidkaas ku gaarsiiy? Haye, shalay xalay ilaa adiga 6dii may ahayd, ma garanaa, ilaa 2dii waxaan ku dhahay 280 ay gaar. Qolkaanay fuushaa, qolkaasay kortaa, qolkaanay ka degta. What is happening? Cay maxay kaa taray? Ii sheeg. Gabadhan way dhacan tahay, waana la dhac, ayadaa dad dhacday, ayadana maanta koray u ooynay kuna socdo. Jaanis inaan haayaa fiicneed, iskuulaan gala ayaa waa salaamantiini.
Ayaa baahaye. Horta gabadhan wax ma baran, luqadna ma taqaano. Dadka waxay kule cilaan hay saar, dadka cilaankaba hadda ugu cusub. Mida tusaa gacanteyda 7 baan baa kusoo marsadaa labada gacnood. 7 baan waa 7 baan lacag miya? 7 baan hadday u badato waa $10. Cilaanka UK waa $10, lacag badan maaha. Mideeda kaleeto lacag bay haysataa $10,000. Prime ministerka wadankan 10,000 ma soo gasho. NHS-ta qofta ka shaqeysay ugu weyn Saare Layla 10,000 ma soo gasho.
Ay noo soo noqoto.
Ayadoo guri leh, ayadoo gaariga ugu dambeeya, 10,000 ma soo gasho.
Sheeg.
Kaaga daran dadka dukaamada ayaga ownerka ka ah ee dukaamada kirada ka bixiya ee muxuu ahaaye privateka u kireysta ma soo gasho 1,000 baan, xataa 100 baan a day ma soo gasho. Dukaan yaro Southallna waa meel charity ah. Okay, naagtan horta oday maskiina oo waayeel ah waxaa loo geeyay naagtiisa oo ree oo xasana oo lacag leh aa Egypt guri looga gaday. Odaygaasay u shaqayn jirta. Horta booyaasay ahayd ayada, gurigaasay ka shaqayn jirta. Waxaa la arkay ayadoo uur leh oo odayga uur u leh. Bes waxaa lagu soo geliyey UK. She is my girlfriend. Girlfriend dee ida waa lagu soo geliyay. Horta UK marriage kuma joogto, taa horta ogaada. Cunugii koowaad markay Masar ku dhashay, kan labaad girlfriend aa lagu soo geliyay wadanka UK na. Waa iska taqaanaa dadkan Europeankan, hadday wax yar iska dhigtaan ay dhahaan waa shaqeeya qofkan saaxiibkee waa layska soo gelinaya. Europeanka, Ingiriiska waa dadka dacwada dhibku ah. Europeanka dhibkumaha AU-ga fudeed baa lagu soo gelinaya. Qofta horta saasay kusoo gashay. Ninka maskiinka ahaa horta wuu dhintay, marxuumka. Waxaan yaryariiska oo meelaha lagu gaday waa lacagtii odaygii. Dukaankaana horta ninkaan ma furan. Naagaha dhahay 100,000 bowsiiyo ninkaan asaaba 10 ciyaal lehbe, 10 ciyaala Maraykanka u joogto. Gabadhan kalena eedadiisa dhasho waa lagu daray. Teenage bay hadda ku joogtaa Maraykanka, hadday laba cunug u dhashay ayadoo 17 jirtaa lasoo kaxeeyey, wax yaray Maraykanka joogtaa. Ninkan waxay isku barteen Dubay, olyada isku bedesheen. Taashkan iyo waxaan iyo lacagna ma joogtaa. Shoobabkan oo yaala waa 50 baan halki saaca, halka maalin waa 50 baan a day. Hoolalkan UK na waa iska waa 800, waa wax weyn ma aha. Iyo cuntooyinka macala waxaa dhan dii laisku daro waa 300. Reer baadiyaasha tiin wase walay naaga cilaan aana marsanaa. Marka naagta ayadooba shalay gondhob iska ahayd oo iska quraansho ahayd oo iska minyaro xun iska ahayd, horta looma imaanin. Horta bartaasaa lagu furay. Shalay codadkeediyaa la keenay ayadoo dadka caynayso. Hadda kahor minyaro weyntay caysay, haddana min weyntii lay caynaysaa. Nin laba naag qabo horta ayadu nimankan labada naag qabo ee daciifka maxaa u geeyay oo faqiiriinta? Ninkaasaaba shaatiga iska bedela oo faqiir ah. Ku soco isku roore. Naagaha Soomaaliya been ku xoog badanaa.
Horta walaalayaalow, gabdhaha doo Soomaali horta dhaxafaadaa haysto. Kareedidka ay ayaga leeyihiin oo adiga suubsadaan, maxay nin u siiyaan? Hodan iidaa lacag qabtay oo lacag waxay ku haysatay ninkeeda Ingiriiska markuu ka shaqaynaya layidhi oo dhintay, kambaniga uu u shaqaynaya layidhi xaq bay siiyeen.
And waxaa lagu yiri UK-na waxay ku joogtay either legal wife ay ku joogtaa la yiri, maadaama naagta kale Sweden sharcigeeda uu ku qabay. Yurubta waa aragteen, markii loo soo guuro straight away wife la qortaa. Ingiriiska waxba ma soo baaran, as you know very well. Qofka Yurubiyaanka horaa loogu keenaa, qofka Britishka xataa wuu ka fudud yahay. Waxay ku tiri bangigiisa inuu shaqaynayo direct debitka oo set up ku suubiyey bangiga oo kaarkiisa still shaqaynaya bangiga. Waxay tiri lacagihii oo direct debitka set up oo ku sameeyey baambarada oo deliveryga ah, baambaradii albaabkii iisoo garaaceen ay ku tiri, afkeeda ay ku tiri. Markaasaan dhihi tiri heer aakhiraad maa wax iisoo dhiibay. Markaas ayaan ogaaday tiri direct debit inuu set up ku suubiyey oo meesha igaga timid baambarka oo lacagtii ninkayga ee bangigiisa lagala baxay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Hodan qof lacag la'aan hayso oo ninkaana dukaanka hortiisay furatay, oo ninka iyo dukaanka waxaa horreeya dukaanka. Tan labaad aan idiin sheegayaa, gabadhan Hodan la dhahooyo sideedaba runta inaa isku sheegtiinaa fiicana, waa qoyan. Qoyanna waxa waaye ma fiiriso qofka xanuunsanayo, ma fiirito meeshii ay dharku dhiganayso. Just intay carartay waxay leedahay: xaggee wax ka helaa? Maxaa cunaa? Maxaa helaa? Maxaa yeelaa? Ninkaanay aragtay inaad arkay nin yar haha, because gabadhan waxay ku bilaabatay nafteeda kow.
Xalay Ciisaha Waxay dhaheen dir ma nihin, dir naguma soo lifaaqi kartid.
Haa. Gabadhan horta kow odayay ku bilaabatay iyadoo gabar yar eh ma aragday oday adoo gabar yar markaa ku
Xalay Ciisaha mudaharaad ay ku qaadeen. Ku soco. Walla maxaa dad la qarameeyey.
Bilaabatana waa ognahay nin walba ficiisa ayaa miirku
Ku soco.
Iskuroon shaqay ku jirto.
Toosi karo.
Codkaa kaa xiran Roone.
Gabadhan horta markii koow waa wareersaneed gabadhan oo nin faceeda may helin odayga, laakiin danay ku gashay, way ku soo mooday anoo taksigan saarana, raalli ahaada.
Waa ku ogahay aniga.
Marka waxaa waaye qofkan wuxuu istiri waxaa ku faa'iiday istiri kii hore yaa haa way u taqaanaa Daaraleylo. War waxay istiraa ku dhaha kii hore oo hal naag qabaa ku faa'iidee, kan labada qabana faa'iide kii ka daranaa ka helay. Wallah wax kale umay gelin gabadhan, because gabadhan sideedaba waxa waaye qofka meesha ay guursanayso uma fiirsato. Qofkan value inaa yeelataa loo baahan yahay. Faarax waxba ma jeclaado, Faarax wax ma jeclaado, Faarax maslaxadiisa oo fiiriyaa. Hadda waxaa lagu leeyahay
Markay soo duubta ma aragte iskuroonay?
Karayso qolka lagu karbaashayo so emotional ahayd.
Video kale hadda soo dhigtay oo dhahayso meel lagugu bahdilayo weligaa ha joogin, meel valuegaaga la aqoonin weligaa gabar yahay ha dhegaysanin.
Adigaaba no value ebe, maxaa dad waanisaa?
Maya de ayada maaragta dadkaa ma is oga, ma ogtahay? Ayada way aragta ninka inuu value ka dhigaynin oo uu bahdilaayo. Anakay rabtaa inay noo sheegto marka ayada wixii ku dhacay inay noo sheegto.
No, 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 taas waa ku feelgarowda dhe saaxiib. Tan labaadna markay dhahayaan Hodan aroosaa loo dhigay, meherkeeda laka xaaji iyaa bixiyeen, shuushuuley guryahaasaa la fariistay meesha hodanna waa garanaynaa ya
Faaisha Amiir gabadha Oromo. Faaisha Amiir
Gabadha maxay tahay dha habraha meherinayaan iyo gurigan dhulkiisa la fafadhiyo.
Arooska loo dhigay Iskuroonay.
Meherkeeda meher yaab laho ahay, aniga ka naxay Yaa baayo.
Arooska loo dhigay, arooska ayada amay dhigatay aroos.
Waxaa aroos la dhigay taashka bas ay soo gashatay meesha maxaa yiili waa arkayseene.
Exactly, waaba yaa.
Hoolka yaraa ku yaala waay rag bay rag back royal oo habay joogto.
Horta Soomaalida abaayay waayay daam u wada yihiin waayo xataa dukaamadii Soomaalida shuushuuleyda oo maanta waxaa noolaga dhigayaa riij qof ee horta Soomaalida inayba stupid yihiin meeshaasaa ka ogaanay.
Hoolka haa, hoolka Park Royal ay joogta. Waaba yaabanahay.
Maxaa yaala afarta cabaayad iyo duruucda iyo cambuurada Turkiga laga dalbaaya dukaanka Hodan yaalo. Hodan she don't have nothing. Ana hadda ku dhahayo ha fahmaan, Hodan waxba ma haysato. Hodan qof shiid oo tugsada ma ahayn.
Iyo
Haa, qof shiid oo tugsata ma ahayn, because ninaa qabaa meeshaan keenay, ninkiyaa ka dhintay, kambaniga xataa ninka uu shaqaynaya xaqay siiyaanaa la dhahay, waa la soo sheegay. Ninkan waxay ku guursatay dhan baan waxaan u malaynaa lacagta inay tahay gabadhan, because nin yar ma guursanin, ninkii hore nin oday ka weyn uu ahay maano way ku way ku waalatay, way ku waalatay Shahra Leyla la yiri.
Zaaid zaaid. Ah, waa oday, wuxuu ahaa oday weyn buu ahaa, Nin weyn buu ahaa.
Haa. Wiilkan Waxaa la yidhi wiilkan wayba ku waalataa la yiri.
Meesha marka ani waxaan la yaabanahay naagaha intay meesha xinoy xinoy war xinaa adhay maalin kasta waa marsan karaa if I want to.
Cidiyay soo gashatay kula cidiyaha waa £15. Hadday kasoo gadato Primarkna waa 199 oo lagu dhejinayo.
I know, I know.
What is wrong with these people? Laakiin dadkan waan yaabana aniga.
Wallahi, what's wrong with this? Iyo waxay kale taqaanaa waa iscarfiyaa, xilaanaa saartaa, naagi kada waxaa la yidhi hadda ku dhega hadlaysaa la yidhi. There is no inay ku dhega hadashaba ma aha. Number four kay qac ka tiraa la yidhi, woona ka gaabsadaa la yidhi. Markay dhalaysa xataa waa u maawayaa la yidhi. Iyada marka wejigeeda wallaahi Haboo holcisa holcisa markay wareysanaysay alla saar leylo wareysiga holcisa ma aragtay?
Oo waa iscarfiyadaada marka maxaa waaye marka? Waraysiga shalayta shaqa uga shalayta biisiyan ahaa koodhe.
Allah, she she was
Maraan soo galay, markii aan soo galayna waxaan arkay ayadoo gacmaha kala rogrogayso oo dhahayso kanoo kale xinahanoo kale kanoo kale un dhahayso.
so emotion, she was so emotion.
Markaas waxaan isdhahay
Laa ilaaha baa isku mashquulsan. Waxay tiri hadduu iga tagana maxaa iga galay? Hadduu waxay tiri af toddoba hadduu yahay sideedaan ku noqonaa. She was so amazing. She waxay rabtay Ha, wallahi qalbi Wallahi wejigeedaan ku dhaha wallahi facekeeda programkii waxaa igu soo dhacay oo dhahayeen body language afka waxay ka sheegaysa ma ogiye wejigeeda 10 kale uu sheegaya markay dhahaan gaalada.
It's so embarrassing. It's so embarrassing. Dhulka isdhigta. Haa, body language kaa la fiiriyaa. Yesterday body language keedaan fiirinay.
Ha waa kii igu soo dhacay wallahi. Ha emotion aan ku dhahay different things oo sheegaya waxay iida isku bartay. Markaasay way karkaree, she can't take it, way karkaree, way karkaree. Oh my God, walaahi horta Hodan sir badan baa caloosheeda ku jirto, laakiin Hodan markaan dambe guurkan dambe oo Maraykanka kuma faa'iideyso. Sababtay ugu faa'iideyni kii horaad ku faa'iiday, gabar kale ayaad qalbiga jabisay, caruur kaleeta ayaad aabba la'aan dhigtay. Walow sixir wax la dhaho ma aaminsani ani, laakiin waxaan kuu sheegaa Faarax
Hataa caruurtii way u diido ninka markuu dhinta waa u diido aabbaha meydka inuu arko.
Haa, marka ani waxaa aaminsanahay horta Faarax ow dantiisoo fiirsanaa, laakiin iyada danteeda fiirsa isdhahaysa dhibkiyaa dhib loogu daray ilmihii iyadoo hayla eedoo Etoobiya keentoo kasoo naqatay oo silacsan. Gabar waxay tiri anaa dukaanka ugu tegay, waxay raadinaysay tiri qof markau ay dhalayso ee oo u haayo oo available ah oo lacag siisay raadinaysaa la yiri. Waay nin waddanka kula joogo ilmaha la korsanaayo ba heli laheeda. Waay qaymo darradaas?
Duuf Ingiriiska oo haysto.
Waay Haa, waay qaymo daradaas? Nin adoo kaleeta waxaa arkay nolosha kaa jajabtay, nolosha kaa soo jajabtay, nin adoo kale guur u baahanaa jiro, laba cunugay haysataa, nolosha si ilmo yaryariisay haysataa, nin kaloo wanaagsan waa loo fiirsay gabadhaan haddana degdeg.
Cunuga special need ayaa cunuga autism qaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi war waa.